الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسيرك القرآن الكريم كأ سورة الصافات آيات 145. قال تعالى: فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. Waxaan soo haynay Nabiyullaahi Yunus, haddii kalaba ee saaxibulxuut, saaxiibu batn alxuut, Yunus ibnu Mataa uu ahaa magacii rasmiga ah. Wuxuu ahaa nin Nabiyullaahi ohoo xag Alla laga soo diray. Isagii qoomkiisa ayaa xoogaa is afgaran waayey. Cadaabuu u ballan qaaday asoo waqti loo qaban min Allah. Wakti buu u qabtay. Waktiga markii la gaaray uu cadaabki waayey, iska soo dhuuntay, dadku ka tegey, asoo aaminsan markaas xaqiiqa Allahu yaclame in Alla daraaddiis uga carooday, aynu xumaan ka ahayn. Baduu soo dhex galay oo doonuu raacay. Doontii bartamaha bad markay tagtay way dhaqaaqi weyday. Markaasaa dadkii doontii saarnaabaa waxay dhaheen, qof sayidkiisa ka soo dhuuntaa nagu jiro, aan qoryo tuurano. Waa la qoryo tuurtay, waa la qori ritay, asay ku dhacday qurcadii. Mar labaad asay ku dhacday, mar saddexaad asay ku dhacday. Asigaa marka isquuray oo wuxuu yidhi: ana alcaabiq, ana alaabiqu min sayidihi. Baddu isku tuuray. Bad markuu isku tuurayba malay afka u dhigtay, liqay. Markuu meesha muddo ku dhex jirayba Allah naxariisiiyo, Allah ka soo saaray meesha. Alla u tasbiixsan jiray. Tasbiixdiis waxaa ka mid ahaa Alla qowlkiisa: wanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Hadalkaasa ka mid ah oo qowlllaahi ah. Malaygii inuu tufaa la amray, badda bannaankeedu kusoo tufay. Markuu la tufay wixii ka dambeeyey waa meesha marka. Fanabadnaa, waan tuurnay Yunis, bilcaraa, bannaankan ku tuurnay, wahuwa asagoo saqiimun buka, meel bannaan oo geedo lahayn oo badda qarkeeda ah ayaan ku tuurnay baa la leeyahay. Maxaa yeelay malay iyo bad waa isdhow yihiin, sooma isu dhow yihiin. Baddi markuu kasoo tagay meeshii u dhoweyd bannaanka ahayd isaga tufay ka tegey, qoraxdii iyo dabayshii ayaa heshay. Maxaa lagu sameeyey min Allah? Fa ambatanaa, waan dhalinay, calay asaga dushiisa, cindahu agtiisa, shajaratan geedan ka dhalinay oo min yaqdiinin bocora, geed bocora ayaa agtiisa laga dhaliyo ka baxay. Geedka bocorka badanaa asa waa saaqa, asaga wuu istaagay si hooskiisa u helo. Bocorka waxaa u dabeecada haddana cayayaanka duqsiga ma fuulo oo xanafuu leeyahay, duqsigii si loogu badbaadiyo. Eele eelaa u imaan jirtay, haddana nuujin jirtay ilaa uu adkaaday. Jirida waxaa u keenayba min Allaahi waaye, laakiin sababtu fii badni lxuud qof ku jiri jiri waad garan kartaa, cunug hadda ukun laga bujiyo oo kale isagoo ah. Markuu adkaada eel eeladii galab isu waxay u imaan jirtay, wuu nuugayaa, waa garanuug nuugaya. Markaas kadib iyo xoogaysto meeshii ka tegay. Alle wuxuu leeyahay: wa arsalnaahu, waan dirnay nabigaas, ilaa 100,000, 100,000 ayaan u dirnay waddada, ow yaziiduuna, bal yaziiduuna, way ka badiinba, ow yaziiduuna macnaha bal yaziiduuna, waabay ka badiyihiinba. Qof wax aan ogeyna shakshakay, Alla wax kasta uu ogyahay, ooda bimacnaa bal waay, bal yaziiduna, way ka badnaayeenba. Waxaa la sheegay ziyaadadu inay ahayd 20.
120,000 ayaa loo diray, laakiin Allah wuxuu sheegayaa un 100,000. 100,000 marka hore way beeniyeen. Markii cadaabka loo ballan qaaday, cadaabka uu soo daahayn, waatii nabigooda uu ka tegey. Nabiga markuu tegey kadib uu soo laabtay. Markuu soo laabtay si aaday u soo dhoweeyeen, way rumeeyeen, waan laga aqbalay towbadii. Cadaabkani kuma soo degin. Lama sheegin ayaga hortooda gadaashoodaba ummad cadaab loo ballan qaaday. Cadaabka markay arkeen kadib towbad keenoo laga aqbalay, ayagaa hortood lama sheeginba iyo gadaashoodtona. Cadaabkii ay arkeen asoo daruur oo kale usoo madow, markaasay towbad keeneenoo Alla ka aqbalay. Fii suurati Yuunus aayadda 98 Alla wuxuu leeyahay: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuhaa ilaa qawma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunyaa wamatacnaahum ilaa xiin. Hadalka micnihiisa wuxuu yahay, maa la helo may ahaato qaryo rumaysay marka cadaabka aragtay kadib iimaankooda anfaca, ilaa qowma Yuunus ma ogiye. Markay rumeeyeen, Alle wuxuu leey waan ka faydnay cadaabkii, waa laga faydayba. Marka dadkaas ayaa jiray, fa aamanuu, way rumeeyeen, famatacnaahum, waan u raaxaynay, ilaa xiinin, waqti ilaa laga gaaro, ilaa xiina mowtihim. Fastaftihim, ka jawaab dalab yaa Rasuul Allah, alirabbika, Rabbigaa miyuu leeyahay albanaatu gabdho, walahum ayganama waxay leeyihiin albanuuna wiilal? Waa gardarro, waa gef. Wa am khalaqna almalaa'ikata, malaa'igti miyaan uunay buu Alla leeyahay, inaathan, ayagoo dhidigooda, wahum ayagoo shaahiduuna arkaayo. Markay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullah ay leeyihiin, ma ayagaa u jeeday markii laga dhigay gabdho? Alaa hooya, innahum ayaga min ifkihim, beentooda ayay layaquuluuna ku hadlayaan hadal qowla, beentooday saas u hadlayaan ma ogiye wax jir maaha. Alle owlaad ma dhalin. Walada Allaahu wa inahum lakaadibuun. Alaa hooyay, inahum ayaga min ifkihim, beentooda daraaddeed ay layaquuluuna dhahayaan walada Allaahu ay dhahayaan, wa inahum ayagana lakaadibuuna, waa kuwa been sheegaya. Alaa inahum min ifkihim layaquuluuna walada Allah wa inahum lakaadibuun. Intaa waa isku xiran tahay. Asdafa albanaati, Allama gabdhow doortay, cala albaniina, wiilasha miyuu ka doortay? Waa maya. Maa lakum, maxaa idin sugnaaday gaaloy? Kayfa, sidee baad, taxkumuuna, aada wax u xukumaysaan, sid wax u maamulaysaan dad yahow? Afalaa tadakkaruun, maad waana qaadataan? Am lakum, waxaad leedihiin, suldaanun, burhaan, mubiinun cad, xujo cad maad leedihiin qolkaan aad ku ansixisaan? Waa maya. Faatuu, balla kaalaya, bikitaabikum, kitaabkiina la kaalaya. Kitaab waxaa sheegay haddaad ogtihiin balla kaalaya. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Intay ka keeneen? Waa maya, beentooda wa. Wajacaluu, waxay yeeleen gaaladii, baynahu alle iyo wa bayna aljinnati, jinkii dhexdii, nasaban, xidid ayay yeeleen. Waxay dhaheen Alle wuxuu guursaday jinka boqoradiisa gabdhahoodu guursaday, markaasuu malaa'ig ka dhalay dhaheen beentooda. Malaa'igtaas ay jinka u nisbeeyeen waa been aada u weyn. Walaqad xaqiiqa calimat iljinnatu, jinkii wuxuu ogyahay, innahum ayaga lamuxdaruuna, kuwa la xaadiriyo inay yihiin oo naar la geliyo. Haddayba suurta gash suurtagelle maba dhicina gabdhahoodii inuu qaatay Alleh ay yihiin reer xidid, maya la cadaabay laha? Waa maya, waa beentood. Subxaana Allah, Al ayaa hufan, camaa buu ka hufan yahay, yasifuuna ay sifaynayaane Alla ku tilmaamayaan owlaadda ah. Ilaa cibaadallaahi, Alla addoomankiis ma ogiye, almukhlasiina la saafagareeyay. Ilaa cibaadallahi waxay istithna ka tahay inahum lamuxdaruuna ay ka tahay istithna. Ilaa cibaadallahi alla xaadirinaynin ma ogiye, almukhlasiina la saafagareeyay, addoomanka Alle la saafagareeyay, naar lama geynayo. Wa bacdu tafaasiirna waxay ku xiraan subxaana Allahi camaa yasifuun, ilaa cibaadallaahi addoomanka Alle wax Alle ku tilmaamaan ma ogiye, almukhlasiina la saafagareeyo oo Alle waxdaaniyadiisa iyo sifaadkiis kaamilka qunnaa taa ma ogiye. Laakiin sifada gaaladu maya, waxaase roon ilaa cibaadallah aan naar galaynin ma oge ildha. Fa inakum wamaa tacbuduuna maa antum calayhi bifaatiniin. Fa inakum idinka gaaloy iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba, maa antum idinka ma ihidiin, calayhi macbuudkaas aad samaysantaan dushiisa, bifaatiniina kuwa ku lumin karo qofna ma ihidin. Gaaloy, sanamkaad samaysateen qof aad ku dagaysaanood ku baadiyeynaysaanood ilaah oga dhigaysaan ma jiro, ilaa man qof ma ogiye, huwa asagaba saaliljaxiimi jaxiima galaya ma ogiye, qof naar loo qoray unba warkiina yeelaaya. Wamaa minaa ilaa lahu maqaamu macluum. Wamaa minaa annaka naga mid ma aha, ilaa nahu ilaa lahu wuxuu leeyahay unaka. Wamaa mina annaka naga mid ma aha, ilaa lahu wuxuu leeyahay un qofka maqaamun boos macluumun la garanayo. Malaa'igta mid kasta boos mucayan uu leeyahay. Jibriil waxyigii loo soo diri lahaa nebiyada ayaa loo dhiibay, Mikaa'iil roob, Israafiil, Casraa'iil, mid kasta shaquu leeyahay. Kelmidan oo tana Nabi Ilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmay Sidratulmuntaha la geeyey, Jibriil uu ka soo laabtay yuu yidhi: Afii hada almakaani, fii hada almakaani yufaariqu alkhaliilu khaliilah walakhu akhaah. Meeshan oo kale mayaa laisiiga tagaa, laisku cidleeya? Markaasuu Jibriil sidaa ku hadlay: wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluumun. Qof naga mida ma jiro ilaa boosuu leeyahay, macnaa aan booskayga inta ma dhaafayo. Wa innaa anagu lanaxnu anagu assaafuuna kuwa safa ayaan nahay. Malaa'igta dhahayso wa innaa anagu lanaxnu saafuun kuwa safa ayaan nahay. Hadalka malaa'igta waa liannahu mu'miniinta salaadooda say ugu saftaan oo kalay malaa'igtana samaysa. Wa innaa anagu lanaxnu almusabbixuun, lanaxnu anagu almusabbixuun kuwa Alle u tasbiixsado ayaan nahay. Malaa'ig ayaga amar diida male. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna taaleeyahay. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, waa heer sare waayahay. Wain kaanuu layaquuluun, ay wain hushani kaanuu waxay ahaadeen layaquuluuna kuwa dhaho, reer Maka kuwa dhahay ahaan jireen, maxay leeyihiin? Low anna cindanaa agtanada hadduu ahaan lahaa dikran kitaab min alawaliina kutubtii hore ka mid ah, kutubtii hore kitaab haddaan ka haysan lahayn, hee lakunnaa waxaan ahaan lahayn cibaadallah Alla addoomankiisa almukhlasiina la saafagareeyey, si quman ayaan u ahaan lahayn addooman Alle oo ma aan labalabayneen, laakiin kutub hore ma haysanin, kutubtii horeaan ka qadmay leeyihin. Fakafaruu bihi fasawfa yaclamuun. Kitaab waa loo keenay, waaba diideenba. Fakafaruu way ku gaaloween, bihi kitaabka way ku gaaloweynay diideen. Fasawfa mar dambay yaclamuuna ogaan doonaan oo natiijata kufrihim mar dambay ogaan doonaan. Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin. Walaqad xaqiiqa sabaqad way dhaqday Kalimatunaa, hadalkanaga ayaa dhaqay, licibaadina, odoomankanaga ayuu u dhaqay, odoominkii almursaliina la diray, odoomankii la diray hadalkanaga ayaa u hormaray oo hadalka aawe. Innahum ayaga lahum lmansuuruun, kuwa loo gargaaro inay yihiin. Waayahay, odoomankii Alleh oo ah mu'miniintii mursaliintii in loo gargaaray ayaa u dhaqday. Wa ina jundana, ciidankanagana, lahum alghaalibuun, lahum ayagaas ayaa alghaalibuun ku adkaada ah. Ciidanka Alle waa kee? Mu'miniinta ciidankooda wa. Fatawalla canhum hataa xiin. Fatawalla idan, haddii loo ballan qaaday mu'miniintii, loo ballan qaaday in la garbiyo, garb la siiyo, maanta xaajida aan arkayna say tahay, say wax u jiraan. Mu'minkii, mu'miniintii dhabtaan la haynin, mu'miniinta dhabta ayaan la haynin oo asxaabu rasuulillaahi dabeecadooda leh, hogaamiyahoodana alkhulafaa araashiduuna sida ay ahaayeen ayaan la haynin. Maadaama wasfigii la waayey, gargaarkeena waa la waayey, sifadii kaamilkaa la waayey. Waayahay, sifada maxaa ahayd? Waa ina jundanaa, jundanaa ciidankanaga, qof Alla u barax tarin oon khiyaano haba yaraat aan samaynin ayaan la haynin. Saa daraaddeeda waa la waayey. Waayahay, wa ina jundanaa, ciidankanaga, lahum ayaga unba alghaalibuuna ku adkaada ah. Fatawalla, ka jeeso rasuulallow, canhum gaaladan ka jeeso, xataa xiin, ilaa laga gaaro waqti. Waqtiga kee waaya? Ilaa jihaadkood lagu faro ka jeedso. Ilan suuradan waa Maki. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogayna ma jihaadi jirin. Iska dhaaf ilaa waqti, waqtigaasna uu yahay ila alamri biljihaad. Wasbirhum, ayagaa u sabar, absirhum dheh, wa absirhum arag, fasawfa mar damba ayay yubsiruuna arki doonaan cadaabkoodaase. Adiga arag, waa iska fiiri un, ayaga arag cadaabkooda, ayagana fiirsan doona eh. Waayahay, wa absirhum arag, fasawfa mar dambe ayay yubsiruuna ay arki doonaan cadaabtooda. Afa bicadaabina, cadaabkanaga mayay yastacjiluuna ay deg deg siin dalbayaan? Cadaabkanaga may kuleeyihiin? Faatinaa bimaa taciduna may kuleeyihiin? Waa dar yihiin. Fa idaa nazala bisaaxatihim, cadaabkay rabaan balka war hadduu yimaado, waa kaa xukumkiisa. Fa idaa waktigii nazala cadaabka uu dego, bisaaxatihim bannaankooda uu ku dego, fa sawfa mar dambe, fa idaa nazala bisaaxatihim fasaadhe, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin, kuwii loo degay subaxdooda ayaa xumaatay. Cadaabkii ay rabeen hadduu u xaadiro, waa xun ayaa u bariyey. Fatawalla, ka jeeso, canhum kuwaa ka jeeso reer Maka, xataa xiin, ilaa waqti laga gaaro. Waqtigan la sheegayna ilaa waqti alamri biljihaad. Wa absir arag, fasawfa mar dambe ayay yubsiruuna arki doonaan cadaabtooda. Subxaana Allah, alhufnaantiisa rabbilcizati, adkaanshihii rabbigii, camaa buu ka hufan yahay yasifuuna ay ku tilmaamayaan. Rabbilciza waa qaalib ahaanshihii rabbigeed, waxa uu ka hufan yahay waxay ku tilmaamayaan. Maxay ahayd? Owlaad iyo zawjo. Wasalaamu, nabadgelyo, cala almursaliin, mursaliintii dushooda ha ahaato kuwii la diray. Walxamdu lilaah, mahad Allah iska leh, rabbialcaalamiin, unkii rabbigiis ayaa mahad iska leh. Suuratu Saad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saada. Allahu aclamu bimuraadihi, Alla ayaa garanaya wuxuu ula jeedo. Waalqur'aani, qur'aankan ku dhaartay buu Alla leeyahay. Qur'aankaydii dikri waana qaadasho saaxiiba, qur'aanka la isku waaniyo ayaan ku dhaartay. Waa bal aladiina, bal iska daa warkooda kuwaane, aladiina kuwa kafaruu gaalooway, fii cizatin santaag Kibir dhexdiisay ku sugan yihiin iwashiqaaqin dood. Bal aladiina kuwa kafaruu gaalooway fii cizatin santaag iyo kibir dhexdiisay ku jiraan, iwa shiqaaqin khilaaf ay khilaafayaan alle rasuulkiisa. Kam ahlagnaa, kam badanaa, ahlagnaa intaan halignay badanaa, min qablihim hortooda aan halignay badanaa oo min qarnin quruuna qarniyaala. Fanaadow way naadiyeen, walaata xiina manaas, walaata ay walaa talxiinu waktigana ma ahaanin, xiina manaasin carar waqtigiisa. Waayahay, fanaadow way naadiyeen, walaata waktigaasna ma ahaanin, xiina manaas carar waqtigiisa ma ahaanin. Laata waxay isticmaashaa meeshan oo kalaa horta ta'da waa sili i tawkiid, laadana camal laysa isticmaashaa, khabaray qaadataa, khabarkeedana waa maxduuf. Ismi dheh, ismi khabaray qaadataa, ismigeed maxduuf waay, khabarkeena xiina manaas waay. Ku celi mar kale. Fanaadaw way naadiyeen, walaata waktigeena ma ahaanin, xiina manaas carar waqtigiis ma ahaanin. Waxay isku dareen carar inaadi, waktigaasna wakti la cararo ma aha, ila cadaabka hadduu soo deg waa bese. Wacajibuu waxay la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid mundirun mid digo oo minhum ayaga ka mid ah. Qulo kastaaba waxaa loo diri jiray rasuul noocooda ah, reerkooda ah. Idan saas intii la yeelay diideen carareen. Waqaala kaafiruuna gaalada waxay dhaheen, haadaa kan saaxirun waa saaxir, kadaabun beenaala. Waxaa suurtagashay qolkan in loola jeedo reer Maka naftooda ah, reer Maka bidhaantooda in loola jeedo. Ajcal aalihata waxay dhaheen reer Maka, tanaab sii akidaysaba, ajcal aalihata ilaahyaashii miyuu ka yeelay ilaahan ilaah waaxidan oo hala? Ilaahyaashii badnaa 360kii ilaah miyuu halka soo reebay? Ina haada kane la shayun waa shay cujaabun la yaab leh. 360ka ay sheegayaan sanadka ayaa 360 maalmooda, maalin kasta waxay u sameeyeen hal ilaah. 360 ilaah waxay ka noogtay ayaa hal ilaah qabanayo leeyahay. Markaasay dhaheen kan waaba wax lala yaabo idabdaradooda. Waayahay, wandalaqa almalaw, wandalaqa waa ay tageen, almalaw madaxyaweyntii ayaa tagtay oo minhum ayaga ka mid ah nabiga agtiisay ka qulquleen. Animshuu socda ayagoo dhahaya, animshuu anidan waa mufasiro, animshuu socda, wasbiruu sabra, calaa aalihatikum ilaahyaashiina dushooda ku sabra, u dulqaata ilaahyaashiina. Bal idabdaradooda fiiri haddana, wax sanama asagaba oo sanam aho wax kaaga baahan ayaa laleeyaha loo sabro. Ina haadaa sabarka kan shayun waa shay yuraadu la doonayo, shay laidinka doonayo laidinka rabo waa sabar. Sabray leeyihiin. Ma samicnaa ma maqlin kuyaane, ma samicnaa ma aanan maqal, bi haadaa qolkan, filmillati diinti alaakhirati dambaysay, injiilay ku jeedaan. In haadaa kan ma aha ilaa ikhtilaaqun waa been abuurud un. Waxay dhaheen injiil warkaan ma sheegi jirin oo ilaah keligiisa la caabudo ma sheegi jirin, waada hadalkan asaa iska samaystay leeyihiin. Aunzila dikru, aunzila calayhi dikru, aunzila miyaa la dejiyey, calayhi dushiisa addikru qur'aan miyaa lagu soo dejiyey, min baynina dhexdana asagoo ku sugan, asoosu naga weyneen, naga magac dheereen, naga maal badnayn oo annaga oo kala miyaa keligiis waxay loo gaar yeelay? Bal hum fii shakin min dikri waxay leeyihin haddana, bal iska daa warkaas ma jira, waxay lama siinina hum ayaga. Bal iska daa maya, bashaan waa min Allah, Bal iska daa warkooda, beentooda waaye, waxyaa lagu soo dejiyey, bal iskaba daaye. Hum ayaga fii shakin, shaki dhexdiisay ku sugan yihiin, min dikri, qur'aankaygay shakisan yihiin. Bal lamaa yaduuquu cadaabi, bal iskaba daaba lamaa yaduuquu, ma ayn dhadhaminin, cadaabi, cadaabkayga ma ayn dhadhaminin. Lamaadan lam oo maasili iyo tawkiida laga daba keenay waay, markaasay lamaa isku noqotay, la isku shiday. Lamaa yaduuqu, ma ayn dhadhaminin, cadaabi, cadaabkayga ma aynan dhadhaminin. Hadday dhadhamin lahaayeen waxaan ma ayna sheegeen wa. Am cindahum, waxa ahaaday agtooda, khasaa'inu raxmati rabbika, rabbigaaga naxariistiisa, naxariistaas keedadkeeda miyay haystaan? Allihii alcasiizi ghaaliba, alwahaabi hibin badan, naxariista alle miyay qaybinayaan? Agtooda miyay ahaatee naxariista ayaga maamulmayaa? Waxay lamid tahay kelmadan qolka loo dhahayay: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Idan naxariista alla saa qaybsada, qofku doono siinaya, qofku doono u siinaya. Am lahum mulku samaawaati walard? Am lahum, waxay leeyihiin, waa maya, inkaaru istifaamkan kulligiis. Am lahum, waxay leeyihiin, mulku samaawaati, samaawaadki lahaanshaheeda, iwalardi, ardidi lahaanshaheeda mayay leeyihiin? Iwamaa baynahumaa, intuu dhexaysa lahaanshahooda mayay leeyihiin? Waa maya. Falyartaquu, bal ha fuulaano, fil asbaabi, wadooyinkii samada ha fuulaan, ha marmaraano. Samad may gaari karaan? Maya. Jundun ay hum ayaga jundun waa ciidan, hunaalika makaanka ahaaday, hum jundun maa hunaalika mahzum, jundun waa ciidan, maa hunaalika makaankas ahaaday. Maada waasil iyo tawkiid, maca daalika taakiidu lqila ay faa'iidaysaa ciidankooda inuu aada u yar yahay. Jundun ay hum ayaga jundun waa ciidan, maa aad u yar, hunaalika makaankasa. Maad maca daalika waa sil iyo tawkiid un. Mahzuumun, jundigaasoo la jibiyey oo min alaxzaab, isbahaysi dad ka mid ah. Kadabad, waxaa beeniyey, qablahum, kuwan hortooda, qowmu Nuux, Nuux qoomkiis ayaa beeniyey. Wa Caad, reer Caad ayaa beeniyey. Wa Fircawnu, Fircoon ayaa beeniyey, Fircoonkii dul awtaad, dhakawyad u saaxiibka ahaa. Dhaka waxaa la yidhaahaa derbiga khataarka la suro, haddii kalaba teendhada qoryaha lagu xirxiro, afarteeda gees lagu xirxiro, kuwaasaa la yidhaahaa. Idan asagaas wuxuu lahaan jiray markii warkiisa la diido, qof intuu dhacdiid u jiifiyo iyo afar dhakaw gacmaha lugaha uu kaga mudi jiray, labadan lugood laba dhakhtaar, labada gacmood laba oo kale, saas oo kale. Markaasuu wari jiray si maqaar la taagay camal. Watadka kaas waa. Tafsiir kale wuxuu leeyahay ciidamo xoog badan oo asaga difaacduu lahaa, sida teendhadaba inay dunto ay uga difaacaan tiirish ayada loo sameeyey. Wax kastoyba ay ahaataba waa tiirar, haddii kaleba dhakawyo, haddii kaleba masaamiir. Watadka fasirkiis waa saas. Dhul awtaadi, Fircoonkaasoo dhul awtaadi, dhakawi u saaxiiba mise dhakhtaaro u saaxiiba. Wathamuudu, Thamuud ayaa beeniyey nabigooda Saalixa. Wa qowmu Luudin, Luud qoomkiisa ayaa beeniyey Luud. Wa asxaabu Madyana, hawdka asxaabtiisana way beeniyeen Shucayb. Ulaa'ika kuwaas alaxzaabu waa xisbiyaal isbahaysatay waay. Ida hadda kadabad lafdigan ta'da ah, qowmka bimacnaa qabiila ah, saasa kadabad loo leeyahay. In kullun ay ma kullun, kuwaas dhammaantood ma ahaanin, ilaa kadaba un beeniyey, arrusula, rusushi ayuu beeniyey. In kullun ilaa kadaba rusul, dhammaantood rusushii loo diray beeniyeen.
Xaqa waxaa sugnaaday waciidi, gudigayga ayaa ku sugnaaday. Wamaa yanduru haaulaa, wamaa yanduru haaulaai ilaa seexa. Wamaa yanduru, ma sugayaan, haaulaa'i kuwan ma sugayaan, ilaa seexatan, qayl unbay sugayaan, waaxidatan, hal xaba, hal qaylay sugayaan oo besa oo lagu dhammaanayo. Maa laha qayladaasoo maa laha ayan u sugnaanin min fawaaqin noqosho. Hal maraa lagu qaylinayaa, waa la dhammaanayaa. Adduun in loo soo laabtana wax dhici kara maaha. Wa min fawaaqin, min rujuucin. Wa qaaluu, waxay dhaheen: rabbanaa, rabbow, cajil lanaa, noo soo dedeji, qidanaa, qeybtanada noo soo dedeji, qabla yowmi alxisaab, xisaabtiyonkeda ka hor nasiibkaan lahayn allow noo soo dedeji. Waa jees jees ciqaabkii aakhar nu sugay allow hadda noo keenay leen. Idabdaradu waxay la mid tahay fa'tinaa bimaa tacidunaaday ebadkood dhihi jireen. Saasay dhaheen. Isbir rasuul allow, sabar, calaa maa shay korkiis ku sabar, yaquuluuna ay leeyihiin, u dulqaado. Wadkur, xus, cabdanaa, addoonkanaga xus, Daawuuda ahaa, Daawuudkii dal ayd, xoog u saaxiibka ahaa, qawad u saaxiibka ahaa. Innahu Daawuud awaabun, mid allihiisa u noqosho badan waay. Xooga laba waay, quwatu ddiini waalcibaada wa quwatu lmulki, kulli waa lahaa. Innaa anagu sakharna, waan sakhirnay bu Alla leeyahay, aljibaala, buurihiyaan sakhirnay, macahu, la jirkiisaan sakhirnay, yusabbixina, ayagoo tasbiixsanayaan sakhirnay, bilcashiyi, galabtii, iyo walshiraaqi, subaxdiiba. Galab iyo subaxba tasbiixda uu tasbiixsanayo buuraha la tasbiixsanayey. Waxaa ninkaas nin sood qurux badan oo ahaa, soo qurux leh, wax kastoo soodkiis maqla way ka daba qaadi jireen. Wadayra, wasakharna dayra, wa shimbirihii ayaan sakhirnay, maxshuuratan, ayadoo la kulmiyey ayaan u sakhirnay. Shimbirta korkiisa isgarab gelaysa, qoraxda ka reebaysa, saasay wax yeeli jirtay. Kullun lahu qaanitun, kullun dhammaan oo inta lasoo sheegayo dhanba oo Nabilaahi Daawuud lasii buurihii iyo shimbirihii, wixii jinni, wixii loo sakhiro dhanba, kullun dhammaan lahu, alla xaggi ayay awaabun u noqosho badan yihiin. Kulligood waxay ahayn mu'miniin, alle u noqonaya. Washadadnaa, waan xoojinay, mulkahu, boqortooyadiisan ayaan xoojinay. Kullun hadda kullunda jibaasha iyo duyuurta u noqonay, amaa jinka qaar shayaadiin aha jira xirxirnaaba laba. Hadda kuwa hadda kullun oo min aljibaali waaduyuuri ah, kullun dhammaan lahu alla ayay awaabun u noqosho badan yihiin. Washadadnaa, waan xoojinay, mulkahu, boqortooyadiis waan xoojinay. Wa aataynaahu, waxaan siinay, alxikmata, xikmad ayaan siinay. Xikmad waxaa la yidhaahaa idoon la gafinoo la iska ilaaliyo wax gafa, qowlkiisa, ficilkiisoo dhanba shay xikmadaysanoo sawaab aho toosan alla hago ayuu ahaa. Waa fasl alkhidaab iyo hadal kala baxbaxsan, hadal fasaaxad badan ayaan siinay bu alla leeyahay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.